Hadduu kaa dhinto dhib ma lah, waa la aasaa.
Ayaanle Maxamuud Axmed waa 25 jir darawal ka ahaa baabuurta caasiyada ee iskaga kala goosha magaalooyinka Dhagax Buur iyo Jigjiga ka hor inta aysan la soo darsin dhacdada noloshiisa dhantaashay bartamihii bishii tagtay ee Febraayo. Noloshiisa iminka waa mid un ku xidhan taakulaynta wiilashan walaalihiisa, oo xataa ma awoodo inuu kasoo tooso dhacdiidkan uu u jiifo ama uu dhinac isku rogo, waana natiijada xabad ka haleeshay xangullaha.
Haddaan Dhagax Buur Jigjiga kala baxayeyna, gaadhi baa halaabay. Gaadhiga halaabay baan markaa ayaan gaadhi kale kaga wareejinayay rakaabka. Gaadhigayga xitaa wuu xareysnaa. Gaadhi shirkadu ay leedahay oo kale yaa la yidhi inta la isoo diray, gaadhiga intaad sii qaado ood ku wareejiyo rakaabka, gaadhiga xun soo kaxee oo saa ku keen. Marka xabadda ay ku dhacday.
14-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2024-ka, abaara 9-kii fiidnimo, ayaa Ayaanle oo ku sugan meel u dhow Xoodhley, kontaroolka bari ee magaalada Jigjiga, waxaa qabsatay mid ka mid ah xabado ay ciidamada boolis federaalka ah ku ridayeen gaadhi ay baacsanayeen oo ay ku tuhunsanayeen inuu kontarabaan sido.
Waxaan gaadhigu wuxuu ahaa gaadhi yaroo minabaasa, wuxuu kala bixi jiray Jigjiga iyo ilaa Dhagax Buur yaan kala bixi jiray. Marka Allah mustacaan, marka waxaa xilli fiida ee marka xabadda ku dhacday, anoo xadhigga xoodle ag taagan, gaadhi ag taagan yahay oo markaa korka saaran oo boorsooyin xidhxidhaya, yaa waxaana soo jiiday gawaadhi finaasta eryanayso kotarabaan. Marka kolka gawaadhidii kotarabaanka soo gaadheen, xabaddii ay ku ridayeen baa igu dhacday, waa lay soo qaaday.
Ayaanle oo sidii looga soo celiyey dhakhtar ku yaala magaalada Addis Ababa, ehelkiisana loogu wargeliyey inaan dalka gudihiisa caafimaadkiisa waxba looga qaban karaynin, yaala qolkan ay ka degan yihiin magaalada Jigjiga, waxaana halkaa kula tacaala laba wiiloo walaaladii ah.
Wiilku wuxuu qabaa marka koowaad horta xabadda waxay kaga dhacday garabka iyo lafta dheerta ayay maaragtay isu martay. Lafdheer dhabarka weli garabka weliba korkaabay kaga dhacday. Garabka iyo wixii maaragtay ka hooseeya garabka oo ilaa lugaha, ilaa xudunta, ilaa dhulkaasa wax dhaqaaqa ma laha, waxuu maaragtay iska rogayana male. Waxaanu la tacaalaa kolkii aanu qaadayno labadanada wiile haysa ayaa qaadna, dhinac baan u jiifinaa. Dhankii aanu u jiifinaynay ayuu haddana nasiib ayaa waxa weeyaan booga ka soo baxeen oo ka dhacdhacay. Dhabarkii aan u jiifinaynay haddana dhasna boogba ka soo baxday. Labadii dhinac aan u jiifinay dhabarkii labaduba way dhaceen. Dhib adag oo aad iyo aad adag baa naga haysta xagga dareenkiisa guud. Intaa yaree labada naas korkooda garbaha iyo wiilku ka hadhadlaya oo ka neefsanaya. Nin isrogi maaha, nin xitaa gamcaha ayaanta hore usaari dhihi jiray dhihi kara maaha. Hadalkiisu waagi hore uu yar roonaa, eegis hadalkii uu soo yaraynaya, uu soo gaabinaya hadalkii. Dee quwaddiisaan u malaynaya inay soo dib usoo yaraan soo dhacayso. Xagga cuntadii oo kale ninta cunto qaadanaya maaha. Biyaha iyo waxyaabaha yar qoqoyan baan afka ka qulaaminaa. Marka xagga caafimaadka waxaan waxaasa usoo kordhay hadda kuma hayno. Marka xag dareen taabashadiisa wixii maaragtay labada garab ka hooseeya oo ilaa lugaha ah oo ilaa xudunta oo ilaa maaragtay miskaha iyo dhulkaasa markaad taabato wax dareen uu leeyahay ma jirto. Waxa uu maaragtay haddii xitaa laga goynayo, xitaa waraabo hadduu cunayo, wax maaragtay dareena uu ka leeyahay ma jirto. Marka waa ninkaas maaragtay meesha un sidaa isuga yaalla inaad kabtii aad adu aad dhigtay uun baad ugu iman xubnihiisa, halkii adu aad dhigtay baad ugu iman. Hadalkii uu waagi hore yar roonaana uu yareeyey. Marka waa sidaas xagga wiilka warbixintiisu.
Ehelka Ayaanle Maxamuud Axmed oo ugu horeeya aabihii ayaana ka codsanaya maamulka deegaanka in laga caawiyo sidii Ayaanle uu u heli lahaa daryeel caafimaad oo dalka dibadiisa ah.
Ka daaya, waxaan ka hadlahayaa wiilkii mana dhimanin mana noola. Intaas waad aragteenoo waa mayd. Intaa dambe somaali intaa xudunta ka hooseysa waa mayd, ma dhaqaaqayo, waad soo aragteen. Intaana hadda ka horna nin soo nool oo wuxuu ahaa basar u hadlaya, eegana bararaatuu soo noqonaya, waagii baryaba waxaa ka soo gohaya wax. Waxaa weeye baahida maanta aan baahannahay, waxaa weeye aan u baahannahay wax ka qabadkii dowladda yaanu u baahannahay sidii wiilkaa wax looga qaban lahaa.
Ciidankii dowladda ee federaalkaa dilay. Waxaan kolkii hore Fagare maalintii horeysa wuu u yimid, 50,000 buu noo keenay. Fagare Gafaydhe 50,000 buu u keenay. Shaqa dambana naguma soo darsanin. Haddana waxaan u gudoomnay Qaasim baan haddana ogyaan iyo odayadii, suldaamadii iyo ay u kaceen, yaa lala hadlay. Isagiina 100,000 buu soo diray. Anaa wiilka anaa qaabili buu yidhi. Wuxuu geeyey, waxaa la geeyey Addis Ababa. 100,000na wuu siiyey, wuuna siiyey. Adhisababana waxay tihi waxba lagama qaban karo ee meeshaad geysanaysaan geysta. Kobtaasaa laga soo celiyey. Intii ka dambaysa dabkii waana laga xidhay, waana laga xidhay. Waxaanu u baahannahay markaas dowladdii baanu u baahannahay wiilkii inay wax ka qabtaan oo wax noo qabtaan, wax noo qabtaan. Kobtan xaafadan tada oo culays yaanu ku haynaa, ma garan, aqal nooma kiraysna, ku kaana ama joogno, reer Dhagax Buur baanu nahay. Waxaanu doonaynaa sidii wax nooloogu qaban lahaa oo ugu dhow, ugu dhow ninkan naftaaba ka baxaysa, sidii wax nooloogu qaban lahaa ee wiilka loogu qaban lahaa yaan u baahannahay oo si dhaqso ah yaan ugu baahannahay oon ka codsanaynaa.
Wiilkan laga soo sheekeeyey ee baahidiisa iyo dhaawaciisa iyo dhibaatadiisa ay ka hadleen aabbihii oo ah Maxamuud Axmed Xasan iyo Axmed Siyaad Axmed Xasan oo wiilkan hawshiisa in badan soo hayey, baan adeer u ahay anugu. Dhibaatada haysatana dee wiilka waa laga warbixiyey oo nin waxaa weeye xagga dambena meydkaa inta ka hooseysa xudunta, wixii ka koreeyana nolol aad ku dareemayso oo dee ka hadlaya. Waa qof meyda iyo qof nooloo isku yaalla. Markaa taasina aad bay u dhibaato badan tahay annagu sidaan u aragnay, ama dee kolley anagu waa tii ugu horreysay aan arka wey. Marka dhibaatadaasa haysata wiilkaas, waxaan leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar iyo dowladda xubnaheeda kale, wiilkaas sidii caafimaadkiisa loo raadin lahaa ee wax loogu qaban lahaa ayaanu ka codsanaynaa dowladda deegaanka iyo madaxweynaha mudane Mustafe iyo dhammaan xubnaha dowladda ee ka hooseeyaba.